Social media ayaa.
Wiil canab yaa ka saynin ilmihi walaashay dhashaa ka saayana.
Ninka ragga ah si walba u ciloodaa, laakiinse mar hadduu gaaro dhuunta inuu hadalkiisa soo dhaafi waayo, ayagoo mashquulsan yihiin keega iyo bacdii waxaas lagu mashquulsan yahay, muusiga hal mar bilaabanayo. Fursadu mar adoo ka mashquulsan oo aan warhaynin ee albaabka usoo gargaraacay, asay ku leedahay Jabuuti Academy adag waaye, ciyaar ciyaar qof talent ah oo pure. Hash isweydiinta mudan marka waxay tahay, ilaan 7 bilood hadda ka hor. Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, shoqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, waqti walba intaa wanaagsan. Maanta marna waa qosli doontaan, marna waa yaabi doontaan. Waa barnaamijkii muuqaaladii asbuuca. 2 asbuuc ku dhawaad barnaamijkaas maqnaa, maantaan kala keenaynaa. Haddii aad cusub tahay, fadlan channelku waa channelka ku soo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa muuqaalka sida goonida ah kaaga qosliya. Like barnaamijka noo saar oo ha ka hilmaamina. Muuqaalada maanta waa badan yihiin, culayskooda iyo miisaankoodii kala wataan, laakiin waa kala horreysiinaa, waa kala qaadqaadaynaa. Soomaalida waa usoo laabanaya, wax yar igu sima, waa usoo noqonayaa Soomaalida. Aan yara baxno hal mar, ninkan odayga aan ka bilowno. Ninkan odayga ah TikTok ma lagu haayo, macnaha waa maqan yahaybo. 2021 u dhahay, aniga meeshaan muraayad ahaan u isticmaali jiray, muraayad kalaa helay, lagu kala wadu dhahay, macnaha waa iska baxay. 2025, macnaha 5 sano kadib ama 4 sano kadib aan muuqaaladiisa trend noqdeen, 38 milyan, 11 milyan, 13 milyan aan muuqaaladiisa ka daawanayso. Waa just asagoo aamusan oo muraayad ahaan isku fiirinaya, kadibna iska baxaya waay. Fursadda baashan, fursadda lagu leeyahay markii albaabkaaga soo garaacayso, macnaha adoo muraayad ahaan xataa teleefon kaamirada u isticmaala xataa waa fursadii kuu noqonaya, Ilaahay amarkiisu waay. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay, ninkii waa nin Hindi ah jaa hadeer TikTok Hindi maba laga isticmaalo, warkaan iyo wacaalka midna ma hayo. In meelaha intii laga loo sheego maahe, warkaan ma hayo. Gaaladanna waa taqaanaa, qof mar hadday kuu qaraxdo alaabtii Khaabi Lamiin oo kale caan caan dhalay, shirkado iyo ganacsiyo nidaama geliyay, aamusnaantaas waxaysiin ku sameyn lahaa oo lacag ku sameyn lahaa. Aawahe hadal macnaha ninkan arrintiisa marka waxaa ku ogaanaysaa fursadda mar adoon diyaar u ahayn oo kasii jeedo ay dhabarkaaga soo istaagtaa, marmarna fursadda adoo sugayo oo diyaar u ah bay kusoo hor istaagtaa. Marka dhammaanteen kuwii fursadda ayagoo diyaar u sugayo soo hor istaagta Allah naga dhigo intii dhabarkeena istaagi lahayd, haddii kale alaabtan oo kale kugu dhacayso waaya. Taas waa dunida. Marka waxa prank-ka ninkan wejigiisa lagu sameynayo, weliba waalidiinta prank-yada lagu sameynayo, waa yaabaysaa. Macnaa wejigiisa maanta qiimo u goyn lahaa laas aawahe. Waayahay, intaasaan kaga gudno taas. Marka waa fursadda qofka biniaadamka, fursadda qaabka usoo marta waayo.
Habeen hore gurigay aadaay, daarsaan deganaay, gurigay u socday, ilmihii caldheer, ilmihii xasashaa jidka isku bursanaa, anoo dhafarsan aarileeya jidka isku bursanaa.
Dunida Africa, Asia, Yurub, meel walba macnaha waxa koowaadee laga fikiray la isku raacsan yahay waxay tahay qofka subax intuu kaco qutulyoonkiisa ama alyoomkiisa inuu nabad ku raadsan karo, kuna soo hoyan karo. Wixii kale musuq maasuq iyo isdabamarin iyo waxaas ha laga sinaado, wadamada ku kala badnaadaan, laakiinse bilow ilaa iyo dhammaad adduunka waxa laga sameeyaa waxay tahay qofka bini'aadanka inuu kaco, alyoomkiisa soo samaysto, soo nabad noqon karo. Hada fiiri ninkan dhalinyartaa, waxaa laga yaabaa inuu ilmooley inuu yahay, ilmahaas xataa ilmo yaryar oo maanta aabba xataa waa la xirtay ama jidkaa loo galay, caawa ma soo hoyanaya aan garanayn oo gaajo aan ku seexan karin inay yihiin. Waxaa laga yaabaa family ballaaran meesha inay ka yaalaan, familka fikir ku hayaa, ilmihiisi gooniya fikir ugu sii hayaan, shaqadiisii, noloshiisii aa fikir ku hayso, badbaadadiisa. Fiiri maskaxda biniaadanka, waxyaala ay qaadi kartay, waxyaalaha aan qaadi karinaa jiro. Culayska ninkan dhalinyarta maskaxdiisa saaran, waxaa laga yaabaa siyaasiyiin wadamaan intaasoo milyan ay ku nool yihiin maamula inaysan maskaxdiisa cadaadiska saaran, inaysan saarnayn. Muuqaalkaas ninkaas waana soo gaara. Dhalinyartaa lejan waxaan ku leenahay, kugu dareen baa nahay oo kula dareemi karnaa, dal iyo dib dhalinyarta haddaan nahay culayska ku saaran oo kula fahmi karnaa. Ilaahay inuu kaa qaado, dhalinyarta kula siman oo dhan inuu Ilaahay ka qaada usoo rajeynaynaa.
This is Panache.
Shushu in the building. Waa ware haye. Alaabta alaabtu shaabalaal dhihi jiray weeye, ma iswacnaa.
Wuu yaqaanaa, waa aqaanaa.
Mis wacnaa, message waa isku dirnaa, may wuu ka saa, waa ka saa.
Waa iska mashquulsanayeen keega iyo bacdan culays waaye, maxaa ku jira iyo lagu mashquulsanaa keega afka isku gelinaya. Jaa muusigaa bilowdano, ayadana waa bilowday, asagana waa bilaabay. Fiiri, isku akadeemigu waaye. Hal dugsiga ka qalinjibiyeen, hal akademig iyo kasoo baxeen, waa dareemaysaa macnaha. Way sii bilaabaysa, horuu kasii qaadanaya. Ciyaal Xamar waa idin salaamaya, Xarfaan waa idin salaamaya, macnaha waay waay waay, aan ka gudbo.
Fanaanada iska siib, karkashan ku saarno.
Bismillah.
Abu, waa ku baryaa, karkashan ku saarno.
Waxaa maanta soo kool anoo saaran qof anoo la hadlaa kaaga baxay.
Legend, saas haydeen.
May, waxaa u saaraa male.
Abu, waa u saari kartaa.
Wallahi inaan u saarin walaa Dabada u saaraa.
Walaa u saar. Waa idab daran tahay.
Niyo Beeley waagu caanka zaa'idka uusan ahayn uu niyo Beeley ahaan jira, wejigiisa u furnaa macnaha dadka haddeer fiiri, dhalinyartii dhan way garanayaan. Face maska u xiran, koofiyadu inta keenay, saas tahay, codkiisa 80% la garanaa. Caanimada markaan oo kale, barnaamijyada noocaan oo kale, markaa caan zaa'id aad tahay, barnaamijyada noocaan oo kale ma samayn kartid moogta. Laasmadeeda kale, Beeleyow saaxiibow, adigo wejigaaga kuu furayo iska baashaalaya, hadda ka hor dowlad waxa waaye siyaasiyiinta intay ku xirteen aad 7 bilood xirneede, hadda adoo face maskii, koofiyad iyo wax gashanay amay xarfaan maraqaansan amay kugu qabaamtaa. Arbeeleyo, annagana hana murjinin, adigana ha isdhibaateynin. Annaga farxadaadii, baashaalkaagii, nabadaadii, xoriyadaada baraada noo wanaagsan. Fikir xilligaas hana gelinin macnaha. Almiina xataa waxaa samaysaa maalinkaas xaafadda ama degmada markaas aad barnaamijka ka sameynaysid, saldhigga subaxi tag, maanta barnaamijkaasaan qaban raba, ila socda, warqad iyo wax ka soo qaado si lagu ogaado. Dadkan waa iska taqaanaa, iyagoo qamaamaya ku soo galayaan, waa la iska xirnaa 8 bilood, sanad isaga jiraya, kabacdi caafiya lagu leeyahay. Marka Beeley waxaan leeyahay, naga dhis halkaas, naga dhis saxaabo, mar labaad murugo kale hana gelin, naga dhis halkaas.
Dad waxaa arkay commentiga kugu soo qorayo shaata kuweyn calmiyo maa naga qabatid.
Intaan qaban.
Labadiina yaa biyo cab badan? Biyo caadi aan ka wada.
Haa, diidaa dhahdaa.
Ma cabti miya? Okay. Labadiina social media ayaa aad loo hadal haaya oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, hadal hayntii ku badanta.
Dukuun canab yaa ka saynin, ilmi walaashay dhashaa ka saayaan.
Miis wacnaashaataa.
Ka saa, waa ka saa.
Ay aqoon waaye, laki maaha aqoon. Jabuuti waa ware horaa idin idhi. Jabuuti pure talent haddaa tahay, Ilaahay hibe ku siiyey, waa ka soo shaabaxaysaa, xidig super star noqonaysaa, waa qadeynaysaa xataa. Laakiinse annaga alaabteena dhankeena ka jirto oo kale, xariif aan waxba ku dhex jirno oo laga dhisayo oo kale, maaragtay, laga macaaneynayo. Jabuuti waxaas kama jirto, brother.
Aamusa marka wada hadalno, aamusa, magaceenna dhiga, codka naaqusa, daaqadaha furana, wada qaawisa, nama gaarsaane horta qaayisa. Ayo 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 ayo.
La yaabaysaa qofka Jabuuti markuu kasoo shaacbaxo, Cumareyn, Raxmo Xasan, Maslax Mideeye, fiiri, si toosa Soomaalida inuu magac ku dhex yeesho within one second waayo. Cawaale Aadan history macnaha gaar dadka talentiga Jabuuti kasoo shaacbaxo Soomaalida dhexdeeda within hal asbuuc gudahooda caan waayo. Sababta mataqaanaa? Marka horuu soo baxayaa laga soo fiirsaday, talent ma yahay? Maya, joog. Talent ma tahaa? Shiiqii soo dhawow, macnaha ka dhacday. Waxay ciyaal Xamar waa aqaanaa mugti. Markaanoo kale waxay leeyihiin, wasiir, haddaa xariif tahay, annaga alaabteena nagu soo gabagabeeyey. Waa idin ogahay, waa idinka dhisaya, igu hadlay, waa taqaanaan, waa aqaan mis wacnaa, waa idin ogahay. Haddeer waqtiga camal wasiirka xabadiina alaabtiina mu xabad in kugu soo xira niyad iska leeyihiin aan ku soo xiro si weliba gabagabada khatar ah, gabagabada khatar ah.
Alaabtan adiga iyo ninka muusig garaacaya waxaa laga yaabaa shacbi inuu ku dhex jiro, ma arkaysa xataa, even inaad arkayna laga yaabaa. Garoonka haddaadan fahansanayn dheeshaan oo kale, meesha ku go-eyso, meesha laga bilaabayo, meeshaa ka qaadanaysid, mis ha iska soo gelin, ha isku ceebeen ninkaas. Adiga mis aragtaan, adiga waa mashquulsan tahay, laakiinse dhawaquu yaqaanaa, adigana dhawaqaa taqaanaa. Markaad soo jiraysid wuu ogyahay, markuu bilaabayo waa ogtahay. Fiiri alaabta, idin fahansiin karin, idin fahansiin karin, waqti dheer ay ugu qaadan waa yahay. Kuma dheeraanayo, kuma dheeraanayo. Barnaamijkii maantay intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan qurux badan iga diyaar, comment qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.